Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mayland Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka qayb galay munaasibadda, ma arkayse, 5-ta Juun oo loo asteeyey maalinta deegaanka caalamka. Cabdicasiis Laftagareen oo aad moodid in dagaalba aanu ku furnayn, annagoo og in dagaal cir iyo dhul ah xukuumadda Damuljadiid ee Hawiyaha ay garwadeenka ka yihiin ay ku qaadeen, oo ma arkayse macnihii xaaladdu ay taagan tahay ciidamada Etoobiya waa in Soomaaliya laga saaraa si Laftagareen meesha looga saaro, Digil iyo Miriflana loo qabsado. Intaasoo dagaal iyadoo ay ku furan yihiin ayaa haddana waxa uu iska wataa howlihiisii caadiga ah, dawliga ah, habsami u socodka dowladnimada, nidaamka iyo kala dambaynta. Tani waxay tusaale u tahay kalsoonida dowladda Cabdicasiis Laftagareen uu hogaaminayo ee isku qabto, cabsi inaanay ka qabin in wax dhibaataa uga imaanayo, ma arkayse, duulaan Damuljadiid ay ku soo qaado oo meel uu iska dhigay, islamarkaasna uu iska difaaci karo, ciidan iyo awood ku filan milatari iyo dhaqaalana uu ahaayo, mar horena uu ka baaraan degay, ma arkayse, iyagoon imaanba markay imaan rabeen ka hor. Haddaba madaxweyne Laftagareen oo ma arkayse deegaanka 5-ta Juun dhagax dhigaaya ama daa furaaya, waxaa ma arkayse magaalada Baydhabo wariyaashu ay soo tabinayaan sida aad aragtaan.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ku qeyb qaaday munaasabad la kaweynayay maalinta deegaanka adduunka ee 5ta Juun oo sanad walba geek oo kale la xusow. Halkudhigga munaasabadda ee sanadkan oo haytay dhareeyow ku horseedowka nabaad guurka iyo adkaysadowka abaaro. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo garab surinyo wasiirka deegaanka iyo marti sharaf kale ayaa muujiyay sida maalintan muhiimanka ee ta bulshada, usugana saasoo kaleed wasaaradda deegaanka iyo howlwadeenadii kula qeyb qaaday dhirbeerow maalintan la kaweynayo si deegaanka lan ilaali. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowladda Koonfur Galbeed Diini Cabdinuur Maxamed mayuusu bulshadan ka baaqay anti la ku horseeda xaalufinta dhirta, usugana ka baaqay anti la abuura geeda silan ilaali isbeddelka cimilada.
Runtii geeka farxad weyn ata ini madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed hani kula qeyb galay maalinta weyn ee deegaanka adduunka. Runtii geek wali xusoo haynahay World Environment Day. Wali liin baahanyaa dhir badan ini unu abuurno si una meel raayso deegaan nadiif ah oo nadiif ku ah isbeddelka cimilada aan halna, sida meel raayso fatahaadaha, daadadka, abaaro. Marka insha Allahu tacaala wali faraanaha fariin eh ini qof kasta oo Koonfur Galbeed gurishay geed ka abuuro, beertiis geed ka abuuro, iskuulka ka abuuro, xafiisyada ka abuuro, meel kasta oo wadooyinka ka abuuro. Marka fariintaasa diraan.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wasaaradda deegaanka iyo howlwadeenadii aan ku mahadnagay maamuuskii onsuubiya maalintan, maynuuse tilmaamay inti ilaalinta dhirta iyo faa'iidan eta bulshada iyadana lagu horseedo isbeddelka cimilada iyo saameynta dadka weeldhadaasa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay tahay Juun 5-teeda 2024-ta, oo ah maalinta deegaanka, waxaa sharaf noo ah inaan abuurno geedo aana dhiiro gelino dadka Soomaaliyeed si ay u arkaan muhiimadda ay u leedahay geedaha iyo quruxda deegaanka loo aamino. Waxay ka mid tahay nolosha qof kastoo muwaadin ah. Sida horey loo sheegay, waa inuu geed abuuraa maanta oo kale iyo maalin walbaba ha abuuro. Haddana qof kastoo muwaadina waa inuu geedaha ilaaliyaa. Geedaha jaristooda waxay la mid tahay noloshii oo la jaraayo. Isbeddelka cimilada iyo xaaladaha kala duwan oo hadda dalka kusoo ziyaaday ama adduunyada kusoo ziyaaday, waxa keenaya waxa ugu muhiimsan oo kow ah waxaa waaye jarista dhirta. Dhir haddii la jaro, ma leh roob, ma leh, abaartii baa sii ziyaadayso, nabaad guur baa imaanayo, noloshii baa isbeddelayso. Marka sida naftaada aa u ilaalinaysid baa waxaa la rabaa in noloshay ka mid tahay geedaha loo ilaaliyo. Marka aadaan ugu faraxsannahay fahanka dadka inuu maanta meel fiican maraayo, la joojiyey jaristii dhirta, la joojiyey, la bilaabay abuuristii dhirta, la bilaabay ilaalintii dhirta. Waxayna ka mid tahay nolosha ayay ka mid tahay. Marka waxaan rabnaa dal cagaaran oo qurux badan oo geedo leh Oo dadkiisana qurxan yihiin hadduu Ilaahay yidhaaho. Qof kasta oo Soomaali ahna ha ka qayb qaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha degmada Xudur waana ee doga magaalada ee xarunta gobolka Bakool iyo Siwiinland ka dhawaay garoonka diyaarado ee magaalada Xudur kadib safar shaqo oo dibadda uu sugan kuma qonay muddooyinkan dambe. Gudoomiyaha ayaa garoonka waybaha ka dhawaayay urweynaha haweenka degmada Xudur, odayaasha dhaqanka, saraakiila ciidanka, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Xudur iyo qaybo kale ee bulshada. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad amniga iyo siyaasadda ee degmada Xudur Mudane Cali Xuseen Xasan iyo gudoomiyahan ku xog waramay xaaladda guud ee degmada tan intuu isugu maqnaayay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan markood maan mahadnaqay Allah subxaanahu wa tacaala. Marka koowaadna macnaha inta ku salaamay waxa ku dhawaayay gudoomiyaha degmada oo safar shagan ka maqonaa ee dalka dibadiis. Gudoomiyaha dhawaaw mar labaad iyo mar saddexaad, dhammaan golihii deegaanka degmada Xudur oo ha ka dhawaayay iyo ururadii bulshada dhammaantii oo degmada ha ka dhawaayaan, odayaashii dhaqanka, haweenka, ururka dhalinyarada, dhawaan dhammaantii macnaha ururada bulshada intay ka koobanyiin maalxaafado iyo maamulka heer gobol iyo heer degma dhammaantii ha ka dhawaayaan. May kalena gudoomiye mar labaad iyo mar saddexaad ha dhawaaw, Xudur ha ka dhawaaw, degmadiita ha ka dhawaaw. Tankele sidaada la socota degmada Xudur intii oo bilo bil maalmo maqonayd wal dhibaato hod degmada ku dhiima jaraan. Amnigiisa faylan an dhisanyi og hayo soo la socota kolley khawaarijiinta lankiin kuwinayn amantoo dhow darada la khaariji wal barbaram oo deegaanka hata kaas wal kuwiin hayna ku dhii kala ma jaraan. Mar lamaad may kalena maanaha safarka iyo howlada maqonaytin kinkasa oo maanaha kinkaman naqaana may lena maanaha mar lamaad iyo mar saddexaad hadhawaa kalena kolley geedka soo dhaweyntii lay wal kale maanaha ka daraana kale male jawi kale guudna waa nabad waaye war balbarama ku teegi male may kalena mar lamaad iyo mar saddexaad bay hadhawaaw.
Gudoomiyaha degmada Xudur Mudane Omar Cabdulaahi Maxamuud Atu iyo safarkiisay shaga ee dibadda isuga ankabahay anku warbi xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Xudur, waana in sheegay intii safarka hay komiri dhale waana sugaha ka guulaysaday walaay macluumaad intaasay dheerna dib isku wareysada doonaan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Gudoomiye ku-xigeenka degmada, dhammaan maamulka degmada Xudur iyo mas'uuliyiinta kale iyo ururada bulshadii, haweenkii, odayaashii bulshadii dhammaantay oo hana dhawaaytay eediyada nkumahadnagaan iyo bahda saxaafadda eediyada aan mahadsanyin. Waana mayl erayso maylena maybuaha waqti oo maybua unina oo waqti badan hamoganayna iyona soo dhaweyntayn banaankaan baxen eediyada aan kumahadnagaan. Tan kale kolley maase gudoomiyaha sheegayo kolley soo dhaweyntii mayl erayso lehayti waan eedan ka mahadsanyin dhammaantiyo dadkii hana dhawaayay. Mayl erayso walaay akhbaaraad kale iyo walaay kale jara kolley mayl erayso maamulkii iyo qeybaha kale oo bulshada shal duuma mayl erayso yalla kulama doonno. Safar oo mayl erayso dalka Jabaan unan ka moganayne oo ilaa Nairobi iyo Muqdisho inta marnay, laakiin dalka Jabaan unan ka moganayn oo safar ee muhiim ninka ahaayay ka maamul ahaan iyo ka degmo ahaanba. Kolley walaay akhbaaraada iyo walaay una kula kulungno iyo walaay tale iyo tusaale ay kolley bulshadii iyo maamulkii bal wadaaga doon haddii Ilaahay er eedyadana sin kumahadnagaan. Walaay kale akhbaaraada kale inaysu kooyan haddii Ilaahay er eedan mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdinuur Sheekh Aadan Yuusuf, TV-gii raadiyaha Koonfur Galbeed, Xudur.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalin Aadan, waa ku salaamay adiga inta ummadda Soomaaliyeed oo idaacadda ku xiran. Waa ina salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalin Aadan, waa dhegaystay. Waxa waaye Ilaahay dalkay dadka Allah noo badbaadiyo, dalkay dalka Allah badbaadiyo. Meeshaan dowlad kama jirto. Anuu madaxweyne ma iraahin. Ninkaas meesha fadhiyo tuuga qaa'inka ah wuxuu rabaa inuu Koonfur Galbeed baabi'iyo, wuxuu rabaa Koonfur Galbeed inay qabsadaan. Dowlad kama jirto meesha, dowlad hiraabahaa ka jirto. Shalayay ina qabsadeen, ina baabi'iyeen, ina barakiciyeen, hantidiina iyo xoolihiina iyo maalkiina iyo dhaceen. Waxa waaye waxa saas loo samaynayo doorashada madaxweynaha Cabdicasiis inay qasgeliyaan, ay qof ay iiga wataan ay keensadaan. Waa maqasha Aadan Madoobe iyo in laga soo buriyey safaaraddii ugu dambeysay Jarmalka, meel kasta facshiraa ka soo raacday. Biidnillaahi kariim saasay u soo ay u fashilmaayaan.
Dowladna meesha kama jirto, waa fashilantay. Markuu hadda leeyahay Etoobiya ha ka baxdo, Jabuuti waa fadhinaysaa, kuwa kale Ugandheeskana waa fadhinayaan, iyo kii odagii meesha haysta Uganda saaxiibbay yihiin, soo ma ogid? Ninkii dhahay waaye Ugaaliyaan ku siinaynaa hub iyo lacag ma haynay. Marka dalkan dowlad kama jirto. Ismaaciil Cumar Geelle iyo naagtiisaa walaaqanayaan. Ismaaciil Cumar Geelle Etoobiya markuu arko maskiinow iska dhigaa, markay Abii arkaan maskiinay iska dhigaan, marka kalena odagaan ay adeegsadaan, odagaan ay adeegsadaan. Ismaaciil siyaasad ma yaqaano. Naagtaa u dhigto, naagtaa u dhigto, naagtaa u dhigto. Iskoolka waxaa looga dhex furay, maxay ahayd, gurigiisa waaguu qabsaday dowladda Jabuuti. Ayadaa macalimadu ahayd, ayadaa macalimadu ahayd. Waa waxay asaga iyo naagtiisa ka dambeeyaan. Abii markay arkaana waxay iska dhigayaan maskiin, Xasanna saasay u dirdirayaan. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha Myland Cabdicasiis, doorashadiisana waa inuu si degdega ku qabsadaa. Ilaahay kuma daraadee, Itoobiyana ayna ka bixin. Waxaa la rabaa Etoobiya inay inta ka bixiyaan oo Al-Shabaabkana inta uu kasoo geliyo dhinacaan iyo Hiiraan, dhinacaan Muqdishona Al-Shabaabka kale uu kasoo geliyo. Waa fahamtano? Mooryaanka Xasan Garguurte tuugga ahaay, madaxweyne Lafta Gareen waa inuu iska diidaa oo u qoraa Maraykanka meel kasto, Heerdigi iyo Mirifle, Myland oo dhan, aqoon-yahanadooda dal iyo dibad jooga waa inay u qoraan. Odaga meesha hadda la keena magaciisa muxuu ahay? Nicholas Kay. Aqalka casoo Maraykanka, wixii America inii joogo kulligiin saad u tihiin Raxan Weyn, waa inaad wax qortiin, ummadda Soomaaliyeedna inuu ku garab istaagto. Mooryaantaan rabto dalkiina iyo dadkiina inay dhacaan. Meesha dowlad kama jirto, haa, dowlad kama jirto. Meel gabadhiisa wasiirka arrimaha dibadda ay ka tahay, meel wiilkiisa askari oo ka yahay, meel walaashiis ay ka tahay magaciisii, meel naagtiisa ay ka tahay diyaaradda, meel waxaas maa dowlad eh? Yaa la yaabin. Culummadaana hadlaysa, qaylinaysa, aad maqlaysiina, waxaa lagu baabi'inayaa masaajidka kobihii ou la galay, masaajidka kobahii la galay aa lagu baabi'inayaa. Islaanta Batuula ah, Muqdisho Soomaali weynay ka dhexaysaa. Heer magaalka kaftanka qosolka ku dhammaystaa. Muqdisho haddii dadka ay ka dhexayso, guryihii Daaroodkii, Isaaqa iyo Dirta iyo Danwadaagta ah haystiin ka baxa, ka baxa. Haa, dhoolaka qosol iyo Soomaalida xarakaad ma waa la ilbaxay, hurdadii waa laga kacay, sixirkii waa buray. Ummadda Soomaaliyeed 33 sano aa loo duugaya neefaf baddana la raacsiinayay. Xasanaad ku soo saarteen al akhiiro, ma soconayso sheekadaas, waa la isku kacay. Batuulana saasaan leehay. Xasan Mooryaan beejkii Ilaahayow la gala kobaha, wadaadaha soo kicinina. Haddii wadaad oo wax sheegaayo, Luuley iyo uurkeedii cunugeeda caloosha ku jiray aa la gubay, Axmed Dowle aa la gubay, Ikraan aa la dilay. Maxay culummada uga hadli waayeen? Yaa culummada badda Soomaaliya inay dhacaan iika naftirkooda rabaan, ma ani ii leedahay. Maalinka Xasan Garguurta la doortay waxaan arkay culummo aan ixtiraami jiray, Londonaa laga wada yimid, Muqdishaa la isku shubay. Markaan wareystay, maxaa waayaa iri dadkan saan ah, Damjadiid may ahaayeen? Maya, sheeray la leeyihiinaa la yiri dowladda. Innaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ma nin culumaa ee dalkiisa la dhacaayo sheer ku leh ha aniga iisoo istaagayo meesha? Kalaamuleyl ma soconayo hadalkaas. Guryaha islaameed ka baxa, markaasay Soomaalida warka ina ka maqlaysaa. Guryaha islaameed aa haysatiin, Dir iyo Daarood ka baxa, Danwadaag guryaha aa ku haysatiin iska daaya. Waa laga tashanayaa Muqdisho. Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, heer Myland, dal iyo dibid saa u dhan tihiin, mudaaharaad Cirka iyo dhulka Xasan Garguurte, Ismaaciil Xaab Xaabsada, Abuu Xafaaya naagtiisa iskaba daa, waxay taa iska yar. Cirka iyo dhulka meelay tagaanay laayihiin, meelay ku harsadaanay laayihiin. Jabuuti waa lagu heystaa, doorashada qabaal yiri meesha ka tag odayahayow. Baroogsintay rabaan marka inay Muqdisho dhigtaan, daday xukumaanay rabaan. Marka waa in Koonfur Galbeed Muqdisho lagu daraa. Waay loogu daraa? Isku lahjadba ma nihini, maay iyo maxaa tiriyaan kala nahay. Ma la xoogaa dadka? Ma la dhacaa? Dhulkooda ayakaa iskale, ilaa Arbaca Rukun ilaa Boondheere, Curuba iyo Jabbo iyagaa iskale. Waa lays ogyahay meeshaan. Buulo Eelaay ma adaa iskale? Leegada Xasan Gurguurta ow gata ma adaa iskale? Yaa dowladda ishma dowlad mooryaankan meesha adii keentay Abgaalo mase Gawaay ka yimid iyo Buulo Burto, ma aniga ii leedahay dowlad waaye? Na hadduu dowlad yahay, iskool Xamar Jajab asaa haysto, Raaguu Ugaas asaa haysto, leegadii asaa gatay dhulkeedii oo basaskii gobollada ka bixi jireen. Ilaahay kuma dara Yoobsan oo isbitaal Ceelbaa gadaashiisa ahayd dhulkii ku yaalay asaa gatay, Ceelgaab asaa gatay. Tuugaan mooryaanta aad noo soo dirto oo gaajada eh, gaajo soo kalahday iyo kudkudow raalli ahaada. Hiraab waa gaajo, anaa ina dhahaayo gaajaa tihiin. Adduunya ceeb, aakhirna cadaabaa u joogtiin. Guryaha islaameedka baxa. Dowladnimadaa sheegaysiin maxay tahay? Waageedii horeba Cabdullaahi Yuusuf qalad weynow galay. In Muqdisho lagu celiyo ma ahayn dowladda, Baydhabo in lagu haayay ahayd. Waxaan u sheegayaa heer Myland, kor iyo hoos, ciroole, maamaha, ilmayaha, gabdhaha yaryar, teen oo dhan, mudaaharaad cirka iyo dhulka oo looga soo horjeeda Xasan Garguurte, Al-Shabaabka uu inii soo gelinaayo. Samaysta sawirkii Xasan Gurguurte oo eki saaran, Ismaaciil Cumar Geele oo eki saaran, kii kaloo saddexaad yoo ahaay, kan hadda heesta oo meesha la keenay oo rabo inuu Xudur ka soo geliyo mooryaan Sambaloolshe. Heer London waaye, dacweeya, ribood ka geeya, ribood ka geeya goboladiina hadduu Al-Shabaab keeno oo goboladiina soo damco Sambaloolshe. Waa fahamteen no? Yaa dhulkiina nila ka qaadan heer Mayleen. Is ilaaliya, diyaar garooba, ha isu dhiganina. Inta iyo inta inay Al-Shabaab ina ka soo wada geliyaanay rabaan iyo shaalaleedoodii. Shaalaleeyaan ogeyn, macawisleeya noo keeneen, waxay noo keeneen tuugo qaran. Anigu badbaado qaran ma ilaahay, tuugo qaran mooryaantii. Waa fahamtano? Marba meelay rabaan inay annaga noo wadaan mooryaantan yuq isiida ah oo Ilaahay cirka iyo dhulka ku cadaabay. Ilaahay iyagana waa ka shifooyaa, dowladooda waa kici laadahay. Meel kasta qoraal ha laga gudbiyo. Koonfur Galbeed inuu ku duulo oo rabo inay qabsadaan dhulkooda, ay ka boobaan, beesha caalamka, Nicholas Kay, Aqalka Casoo Maraykanka, kulli ha loo gudbiyo. Maraykankaad joogtiin, Yurubaad joogtiin, Hawiyo Raxaweyn kama aqoon badno, Raxaweynaa aqoon badan, Raxaweynaa aqoon badan. Damiin dabka dhuusoo 91-kii soo galay yaa yow dhulkiina qabsanina, dhulkiina yow qabsanina. Culummadan aa meesha ka sheegaysid YouTube-ka yaa laga hadlin, waa la hadlayaa. Adigana Allaha ku dhaafo, il cadow iyo il xasid iyo il kalgacaylba Allaha kaa haayo. Macal Aadan Allaha kaa haayo. Hawsha meesha ka wad, halganaan ku jirnaa, meesha hawsha ka wad, lama joojinayo. Mooryaantan UAC dalka in laga qabtaa waaye. UAC yaan dhihin, yuqusii naclatullah calayhum, naclatullah calaykum calaa suuratikum. Kalaabiintan kalaabiinta kala jirin oo mooryaanta ah oo 34 sano inay wax dhacaan ma ogiye iyo inay gobol islaameed ku duulaan ma ogiye, wax kale aan u soo joodin. War yaa dowlad u tihiin? Orodoo Puntland tag, rag haddaa tahay Xasan Gurguurtow, caar tag, Hargeysa tag, caar tag, afkaa lagaa dacsayaa. Waryaa heer Mayleen isku tashta, heer Mayleen isku tashta. Ismaaciil Cumar Geele ayaa ninkan xukuma iyo naagtiisa. Qamarey Abshooko waxaan u sheegaa, Qamarey Abshooko, doolar doolarkaaga tartiib u aruursada. Haddaad tiraa waxaan isku aadaynaa heer Mayleen, kobo la'aanaad ka cararaysiin, kobo la'aan. Aliboorka Muqdisho ninkii furay asoo dhagaxa yaallo inuu godano oo diidaay dhahaay ha laga dhiga boosaneer, ninkii ka qaaday nin Digif iyo Miriflaaw ahaay, Mukhtaar Roobow waaye. Qamarey Abshooko, Maalintaa isku taataabatiin booska qatraxaydaa rabtaa inaa matashiday. Maalintaa isku taataabatiin burjikadii iyo idinka aad samaynaysa lee ku noqonaysaa. Taasna anaa ku dhahay. Qamarey Afshooko, riyaal riyaalkaaga meesha ka aruurso, taasaa ku factihiini. Sixir ma soconaayo, waa la isaga daba yimid. Qamarey Afshooko, sixir duugteen, xoolo duugteen, ummadda Soomaaliyeed hurdada waa ka kaceen. Mii maqloosaa hoy Qamarey Afshooko? Afshooko, doolar doolarkaaga meesha ka aruurso. Aliboorka isbaarada kuu taal. Eeshma dowlad waaye, walaalkiis isbaaraa u taal, naagihiisa isbaaraa u yaal. Hada eeshma dowla, eeshma alxakuuma, eeshma xakuuma. Saarikhiin yahow, saarikhiinta kala jirin, taraatuurta ah oo meelay ka yimideen la aqoonin, oo diiratada ah, aanan xishoonaynin, aanan xishoonaynin. Waay aad Maylan ugu duulaysiin? Isku luuqad ma tihiin, isku lahjad ma tihiin, isku jinsiyad ma tihiin. Maay iyo maxaa tiriyaan kala nahay? Anaa u markaati furaayo. Maay iyo maxaa tiriyaan kala nahay? Dayuusiin yaho, dayuusiinta laga dhalay. Ilaa waxaa aragtay horgalo oo ayaga ay dhaleena aragteen. Horgoladaas ma matalaan heer Mayland, horgoladaas ma matalaan. Aadan Madoobaan matelin, tuuka saariqa ah inuu dawarsanayo uu dhahay Fawziya kursigeeda aniga dhul haleegu siiyo, haddii laysiina ma ansixinaayey. Tuug waay soo shaqo taga odagaas waayeelka ah. Aad iyo aad baan oga xumahay heer Mayland inay Aadan Madooba noo keenaan. Waa la soo beriyey, Ilaaha ceebtooda ka shafay. Baxaa la yidhi, baxa waryaada, waxay Ingiriis aan ka seenaa tihiin, maxaa ina geynaayo? Shayaadiin yaho, shayaadiinaa tihiin. Iyo Sacdii Niikisoy, nin Sacdii Niikisoy iyo Xasan Gurguurta daba socdo aad heer Maylenow guddoomiyihii waxaad nooga dhigteen Soomaaliya. Meesha guddoomiyihii ma yaalo, meesha baarlamaan ma yaalo, waa laga tashanayaa, meesha dowlad ma taalo. Qamaree Afshooko iyo Xasan Diifle iyo Xasan Tuug, taasaan u sheegayaa. Xasan ma qabsan kartid. Haa, Etoobiyaankana ma ka baxayaan. Etoobiya waxay baxaysaa. Ismaaciil yow kusoo dirdirine, Abiyaha ka hor yidhaaho, lugaha u dhaqdhaqaa, lugaha asii naagtiisa Qatra sawirkeedaan kuu soo diraa iyadoo isku duubayso ayaantii la dooranaaye Abii. Hore inaan kuugu sheegana waa umalaynaya, Macalin Aadanow. 66 ida ah ay Qatra qashay, badda Soomaaliyay soo raacsiisay. Waxay tiri, Ilaahow Abii iyo Farmaajo ha nagu soo celin. Abii nin qamri caba waay, sixir ma karo. Madaxweyne Farmaajo waa lala kacay, waa aragtay. Waa waagii uu soo noqonayo Abii waay. 66 ida ah yaa iyo ay tiri Ilaahu ha nagu soo celin, ee inay qashay badda Soomaaliya ay badda soo raacsiisay. Ay tiri, Ilaahu Farmaajo iyo ha soo celinin. Muxuu ahaay Abi waa soo noqoyey. Mar allaalaa markii uu soo noqday Jabuuti ay ku casuumeen. Anaa kuu soo saaraya iyadoo Abii saan u haysato. Wiilku wuu isku naxay. Waa Abii way dhali kartaa, wiilkeedaa ka weyn Qatraxeed. Iska jir, kunjiray kunjiray xeedaa u bixiye aniga. Waa fahamtano, Macal Aadan, ha iga xumaanin. Afaaraheena iyo dowladdeena soo faragashteen ayada iyo ninkeeda. Waxaan doonaan sheegaa iyo fasax. Macali Aadan, waxaan la hadlayaa dadka degan, maxay ahayd, Galmudug. Waxaan u sheegayaa Saadiq John aa loo soo wadaa Galmudug. Aadan Madooba wuu og yahay, Saadiq John aa loo soo wadaa. Waxaan leeyahay Dir iyo Mareexaan iyo Shiiqaal iyo Hawiyaha xalaasha ka baxa. Saadiq John haddii meeshaas la keeno, dowladnimada Galmudug ha dudunto. Saadiq John aa loo soo wadaa. Saadiq John waxaa la rabay in la geeyo Soomaaliya. Aadan Madooba waa cabsaye, mayuu yidhi, waxaan ku sharibaynaa Galmudug. Galmudugaa loo soo wadaa. Macali Aadan, saas ula soco, saas ula soco. Aadan Madoobana ha ku tashanina. Aadan Madooba gooya, Aadan Madooba gooya. Aadan Madooba nin ma ahin, dayuus waaye, Alle iyo Rasuul ka cabsanaynin. Gobolkii oo u dhashtay oo hooyadiis macaan ay lahayd ninka ku soo duulaayo ee inii soo gelinaayo Al-Shabaab waaye. Laakiin Ilaahay ma dhihin, ceebtooda Ilaahaa kashifaayo. Haa, Ilaahaa kashifaayo, waana kashifmi doonaan biidnillaahi kariim. Waxaan u sheegayaa heer Mayland, dal iyo dibad wixii jooga, qoraalka qora.
Qaramada Midoobe ku tuura, waxaa ku tuura maxay ahayd aqalka casoo Maraykanka, waxaa ku tuura Nicholas Kay. Gobolkiina in lagu soo duulaayo aad leedihiin Etoobiya lagama bixinaayo. Al-Shabaab ou rabaa inuu noo soo geliyo. Ismaaciil Cumar Geelaa ka kaabe yaah iyo naagtiisa oo meesha fadhiyaan aa xakunta ninkan dowlad ou heesta male la heesta waaye. Inaad saas ugu sheegtiinaa la rabaa. Dal iyo dibad heer Mayland waa inaa bannaan baxdiin, waa inaa bannaan baxdiin, kor iyo hoosa u joogtiin, waa inaa bannaan baxdiin. Afgooyow dad ku soo guraa. Afgooy ma aabihiisa iskale Xasan Garguurta? Yaa aabihiis maa iskale mase hooyadiisa iskale mase kawaayow ka yimid? Dowladda aad heer Mayland aad ku tahdiidaysid orodoo ku aaso Hargeysa iyo Boosaaso. Heer Boosaaseesna waxaan leeyahay digtoonaada, iska ilaaliya. Geeridii galbeed kala yartaa layidhi guntaha ka tag, iska ilaaliya adinkana. Inkastoo dad ehelkeenaad tihiin, laakiin siyaasiyiin ma qabtiin. Dalka adinkaa heerkaas gaarsiiseen waagii Siyaad Barre ilaa hadda dalka adinkaa saas u bahdisheen. Dowladnimo Soomaaliya inay hana qaado waa diideen. Shacabku walaalahay waa aniga waxba uma qabo heer Puntland, laakiin siyaasi ma qabaan. Dalka inuu saas uga baxo 35 sano dhibaatadaas ay ka socoto adinkaa u sabab ahay. Mooryaantan Abgaalna adinkay ina koobiyeynayaan. Ilaahay ummadda ha ka qabtee. Mooryaantan Abgaal iyo mooryaantan Habargidir yaa adinkay ina koobiyeynayaan. Mideeda kale, heer Etoobiya waxaan u sheegayaa nimankan Habargidir hadday isu soo waalwaalaan dirisaa tihiin, iska celiya, iska celiya. Haa, dirisaa tihiin. Hadday ku soo duulaan Itoobiyaanka hala bixiyo, kan hala bixiyo. Sambaloolshana wuxuu degan yahay maxay ahayd Hiiraan. Dirisaa wada tihiin. Abbii ka shaqaysaa leh nin allaalaa ninka kugu soo xadgudbo oo raba inuu Al-Shabaab kuu soo gudbiyo, abiyow bareesharka saar. Dirisay inala yihiin, diris Habargidir dirisay inala yihiin, Xawaadle dirisay inala yihiin. Ka shaqaysta. Heer Mayleyna waxaan leeyahay Ilaahay ina ammaansado, waxba ma arkaysiin insha Allahu. Gacanta koraysaa Ilaahay ina ku daraayaa. Gobolkiina adinkaa iskale, habeen adinkaa iskale, maalin adinkaa iskale. Dayuuskan Xasan Gurguurta eh la goday, la shiday, tuuga eh, saarika eh, Soomaaliya meel kasta dhacay. Anigu madaxweyne uma aqaaniyo, kob aan ku tumi lahay haddaan arki lahay asi ii Qamarey Abshooko, kob aan ku tumi lahay. Sixireyda Qamarey Shooko sixirey, korontadii aa haysatiin, teleefonyadii aa haysatiin, boostooyinkii aa haysatiin, kulli waan idinkugu xisaabtamaya. Shilin niila dhaafaay ma jirto, shilin Hiraabow, shilin niila dhaafaay ma jirto. Waa lagu xisaabtamaya, waana lagu kala bixi doonaa. America iyo meel kasta iyo meel kastana riboodaa nila ka dhigayaa inaa Al-Shabaab tihiin, inaad Damjadiid tihiin, inaad tuugo tihiin, inaad saariq tihiin, iskoolaadka aad dhacaysiin, safaaraddii Tanzania aa gadatana. Xasano, waa lagugula xisaabtamayaa, xisaabaa kuu taalo. Ayi shay dowladda Soomaaliya ay lahayd maal aabbahaa iyo dhaxal aabbahaa ma ahayne. Xasan Xaab Xaabsade, Xasan Tuug, waa lagugula xisaabtamayaa. Saariq ibn alsaariq waaxid teg ihow nijaaska culimmada aad soo diraysid waxaa aa ku baabi'inaysaa masaajidka kobaha aa la gashay, shaydaan yahow. Oo hadda waxaa keentay inaa bidixda dadka ku salaamteed. Adaaba sixirow ahe, maxaa lagaa sixraa? Adaaba sixirow ahe. Qamarey Abshookaa kuu fadhida meesha kuu soo samaynaysay, qatraxaydna macalimadiina waaye. Yaa Koonfur Galbeed ma qabsanaysiin. Car car rag rag dhala haddaatiin heer Koonfur Galbeed. Ani waa kasa, waa lasoo koro, waa lasoo ceeshay. Car Abgaal iyo Habargidir inay u yimaadaan bes ha iska dhiciyaan adinkoo Ogaandhees iyo Jabuutiyaanka ayagaaba qaraxyada soo gudbiyaane, adinkoo wadanin heer Koonfur Galbeed iska dhiciya. Wallaahi siinin sida niila sii xaabinayo waxaa niila geynaa Masagawaa iyo Ceelbuurkaad ka timideen. Qamarey Afshooko waxaa samaynaysaa burjikadii iyo waxaa u noqonaysaa dhoobadii aad samaynaysay idinkii. Tuuga waaxid saarikh, doolar doolarkaaga meesha ka aruurso. Heer Mayland ha isku taabanin wallaahi. Kabtay aawo, karintay aawayaa ka dhacayso. Dayuus yahay, dayuusteeda kala jirin iida iyo ninkeeda. Daruusada ay kuu soo dhigtay Qatraxayd iyo ninkeeda ma ka soconayo meesha.
Sicirka waa buri Soomaali lagu heestay. Macal Aadan, intaasaan oga baxayaa. Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Idaacadda markay ku dhahaan ma shaqaynayso, beentood waa shaqaynaysaa idaacadda. Ilaahay balaayo kuma tusiyo, cimriga Allaha kuu dheereeyo. Waa waalan tahay qof ku dhihi karta ma jirto. Miirkaa juusta waay, waxaad fahantay, nin aqoon-yahanaa tahay, waxaa fahantay oo wax aqriyo, wax qoro. Yaa Allah ya qaliig, il cadow, il xaasid, il kalgacayl, Ilaahay ha kugu gaar dhigo. Dalkan waxa meeshaas dhigay waa nimankan Ilaahay kuma diiday Habar Awal, nimankan Hiraab la leeyahay, nimankan la leeyahay Mamaasaa Ismaaciil Cumar Geelle oo ka dhashtay, nimankan la leeyahay maxay ahayd Majeerteen. Dalka Soomaaliya waxa saas u dhibaateeyey ayaga waaye. Ilaahay subxaana qaadirka ay Allah naga qabto. Dowladayna iigaa burburiyeen. Nin fiicanaa yimid oo maskiin oo shilan ka rabin, fantashiruu fil arli wabtaguu min fadlillah ayaa lagu qaaday. Ilaahay ha ina badbaadiyo, gacanta koraysa Allah inuu ka daro. Ducadan meeshaas ka soo wadaa, maamo Soomaaliyeedaan ahay, waxba arki maysiin. Xaqaa sarraynaya, xaqa waayo goboladoodii Aadan Yabaal iyo kuma duulowsiin iyo maxay ahayd iyo maxay ahayd iyo maxay ahayd iyo Masagawaa iyo aawa Jawhar yaa lahay, Shiidlaa lahay, yaa la keenay Cali Guudlaawe. Saasaani la rabaa heer Maylenow. Haa, Jawhar aawe yaa lahay, Shiidle aawe, Cali Guudlaawe la keenay. 1987kiyaan tegey, waxaan ugu tegey nin, haa, 1987kiyaan tegey, waxaan ugu tegey nin Shiidlaa guddoomiye ka ahay oo la dhahayay muxuu ahaay, Hebel Kuulow, saas camal inuu ahaya umalaynaa. Jalalaqsi meel kastaan tegey. Yaa maanta meel ay heestaan ma laha. Danwadaag meel kasta waa lagala wareegay. Macal Aadanoo Danwadaagna garab siiyo in Ilaahay ajri xasanaad ku siiyo. Culummadan warkoodana ka bax, annagaa kuu soo duceyno. Maamooyin Soomaali eh 40 sano qurbo ku nool, cimriga Allaha kuu dheereeya adiga iyo inta ummad islaamiya ehelkaagaba. Hawsha meesha ka sii wad. Allah yaqaliig. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.